Wiilkii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhadha.
Laakiin markii u horreysay aan waayey ee masaajidkaan imid baan newska igu yeera, war newska igu yeera, waraan mudaharaadna dhakhtarka aan tago.
Hadda Waxaad samaysaa dabca sayrow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada markii dunida taafida ka joogtaan markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan dadka waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like garayso. Aad baad mahadsantihiin oo ku mahadsantihiin kamidashina kusoo biritaankeena dawra joogtood mahadsantada cusubteen soo dhow naga mid haw asxaabta la daawata ku xidhan channelka ka mid haw. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaan ka hadlo arrin la caawa baraha bulshada soo galay. Runaantii waxa weeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta dad qurba joogada ama dad cadaan aan idhaahdee, dad qurba joog inta shirqooleen, kadibna dad cadaan ay keliya kala baxeen runaantii oo la qashay. Manaha wax ka cusub dee Soomaalida oo waxaa jira dad badan oo keliya lagala baxo tahriibi oo saxraa lacag lagu dhibaateyn jiray, balse laakiin waa dhacdo ka ah in Soomaali shirqoosho, kadibna qof keliya lagala baxo oo la qasho, kadibna meydkiisa lasoo tuuro. Runaantii Dabcasar oo ah oday Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka wada garanaysaan ayaa wuxuu caawiyey maamooyinkii ubadkooda la qashay. Bal muuqaal baynu wada daawanaynaa, inaguna dareenkeena aragteen ka dhiman doonaa. Runaantii muuqaalkan waa muuqaal dheer oo runaantii TikToktii soo dhigay oo dhowr mir soconaya, 3 mir iyo wax ka badan soconaya. Maamada waxay ka sheekeynaysaa sidii ilmaheeda runaantii loo qashay iyo waxay kala kulmeen. Sidoo kale waxaa jira video isaguna laga duubay markii la qashay ilmahan, runaantii baraha bulshada la soo geliyay, kamarada laga duubay jira. Inkastoo u malaynayo waxyaaba aan social media aada loogu soo galay inuu yahay oo muuqaalku xayr ku yar jiro, balse laakiin horta maamada oo ka hadlaysa ayaynu wada daawanaynaa.
Ilaa halkaa, ilaa meesha xundhurta hoostiisa wuu qalla dhiigga. Waxaan kuleeyahay wejigiisa o dhan waxaad masayna waraaba cunay, naxariis male. Maanta haddii laga gilgalan waayo arrinta Soomaali oo dhan waxay yihiin kalluun shabaq ku jira ha, laakiin Ilaah baa ka shifay. Ilaa waxaa la yidhi 31-kaa qof weli qof lama furin. Islaantaasa inankeeda intay Sweden ka timid tiraa lay fura, intaasuu u furay garhku u dambeeyo, inta kale indhihina way ka qaleen bay tiri. Marka Ilaah baa kashifaya. Messagekoodii baan hayaa. Ninkii markaan u tagay Yuhuudda, shan dumaraanu ku noqon tagnay meeshii maydka oo nin Yuhuudi faan ku wato. Markaasaan waa ka nin, markaasaan oo gaarigana kii maaha maydkee. Markaasa inantii la socotay tiri shalayba islaantii la aasi kana lagu soo qaaday. Ma sidaas ahaa? Waan u tegay, waxaan ku yidhi "I need justice" baan ku yidhi. Inankaygii 12 cashaan raadinaya, 18-na talaagadu ku jiray. I want to know baan ku yidhi, Dr Westi baa qashaye, in aad ii furtidaan arko inuu inankaygii yahay iyo inuunu ahayn.
Waa qabuuraha joogtaa markaas.
Ha, shan.
Waa marxaladda ay kala kulantay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee magaranaysaay la qashay ee magaranaysaay jirkooda la iibsaday. Maamadani iyadoo qudheeda ubadkeeda qaar baa ka maqan, balse laakiin maamada ilmaheeda baraha bulshada soo geliyey. Sweden bay ka timi, Maraykan bay tagtay oo waxay kasii tagtay Ohio. Markaas waa arrin aad u xanuun badan wallahi runtii.
Dumara kaliyaanu nahay, rag ma joogo marka.
Miyuu ku furay?
Wuu ii furay, Ilaaha weyn baa.
Masagaa ku ridi rabay meesha?
Maya, kuma ridina, wuxuu sugaya ragga Soomaaliyeed, raggu sugay in lagu tukado. Ina COVID-19 baa la yidhi weeya, lama mayraye. Waxayna nagu yidhaaheen waa la tolay. Been, lama tolin, waa furay.
Talaagadu
Ma furnaa?
Ilaah baan ku waxaad moodaysaa.
Talaagadu ma iska xidhi?
Way iska saas waxay
Waa dayac kale, waa maxkamad kale wey, taasaaba dacwad ah, waaba dayac kale.
Inanka waxay ku yidhaaheen ma ogtahay
Dabcasar waxaad ka dareemaysaa inuu aada u qiiraysan yahay, inuu aada ugu xun yahay. Waxaan ogaa maalmihii ugu dambeeyey inuu ku sugnaa wadanka maafiyada iyo mukhadaraadka ee Mexico. Isagu soo sheegay runaantii waxaa jirta inuu magaranaysaay markuu xuduudka kasoo gudbay inay la soo hadleen oo dad usoo qoreen in maamooyinkaas caawimo u baahan yihiin. Lacag ku dhow $5,000 buu ku wareejiyey isaga qudhiiso. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu weydiinaya mucaawimo inay caawiyaan oo magaranaysaay ay maamooyinkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan garab istaagaan, si kasta iyo sabab kasta oo ay awood ay ugu leeyihiin inay ugu garab istaagaan.
Horseed markuu wacay kuwa talaagada, maxaa la yidhaha, isba waxbay ku qabqateen buu yidhi. Beenawaas sidaas uu kala tegay, sidaas Ninkii talaagada wuxuu yidhi waa la qashay, waxbaa lagu qabqabtay.
Yaa yiri waxbay ku qabteen?
Been, wax lagu qabtay male, waa kala tegay hilibkiisii halkan oo dhan, halkaasay ka bilaabeen ilaa hoos. Markaasaan qaracmay, markaas ridhacayay gabdhihii qabteen, dumarkii qaylo, inanta kiisi waata qaylinaysa ayaa tiri "Open all", markaasay wada fureen, waxba may xilin saas, hataa xisugmay qaban. Marka rag Waanu aragnay ilaa intii la qaloo dhan.
Marka jirkiisa dhan wada aragtay?
Marka markay adduunkii ka wada bixiyeen, wax sponge bay geliyeen meesha.
Videoga isagoo wejiga laga qariyay aniga qudhiisa waa daawaday. Ninkaas odayga, Allah naxariisto, Ilaah naxariis janna ka waraabiyo. Gacanka xaqdara baa dishay. Jirkiisa waa la qalay oo banaanka ayuu yaalaa. Maxaa waxaad arki kartaa uurku jirtiisa, xitaa waad arki kartaa videoga. Markaad aragto xitaa adiga qudhaada daawan karin. Markaas inkastoo oo magaranaysaa video Libya wax lagu sii dhex dara oo kalar iyo wax la sii mariyey. Markaas waa Soomaali meel bay ku dayacantay, qurbo iyo gudo bay ku dayacantay runaantii.
Adduunkii kaba kala bixiyeen, wax isbuuj bay geliyeen meesha.
Urku jirtii ma kala baxeen?
Laakiin isbuuj baa ku jira.
Ya.
Wax ku jira male, isbuuj baa ku jira.
Isbunji waxaa weeye baalkan joodaryaalka iyo buushka idhaha Soomaalida, buush ya oo beerkii iyo wadnihii iyo waa feerihii ya
Xataa cunihii bay kala baxeen, xataa cunihii bay kala baxeen.
Dhacaan gurigan wax lagu cuno waa lagala baxay simaamada sheegayso. Markaas khayr Ilaah ka dhigo.
Way iska qasheen.
Ya.
Sidaasaynu nahay, la iska qalqalan.
COVID-19 lamaba qasho sharciga, laakiin way qashaan, way qashaan. Soomaalida way u barteen, waa waxay u barteen.
Marka halkaas waa iska caddahay in la qasho wiilkii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhada.
Laakiin markii u horreysay aan waayey ee masaajidka aan imid baan newska igu yeera, war newska igu yeera, waraan mudaharaadna dhakhtarka aan tago.
Hadda Waxaad samaysaa Dabcasayro.
Aad iyo aad Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Soomaaliyana hadda iyadoo is garab istaagin, cid garab istaagaysaa ma jirto runaantii, dal iyo dabadba. Weliba waxaa baraha bulshada ku jirta dadkan la qaranaya inay Soomaaliya ka dambeeyaan runaantii, oo dad Soomaaliya jira la shaqeeya, dadka maafida la shaqeysta. Koley wixii xog ay ka hadlo halkan wuu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ama wixii dheeraada. Dabcasar ayaan aad ugu mahad celinaa. Waxa weeyaan runaantii oday Soomaaliyeed iminka markii ugu horreysay maaha mar uu garab istaaga dumar Soomaaliya oo dhibaataysan, balse laakiin maamo Soomaaliyeed baynu wada ogsooniyey 2020-kii haddaan ahayn haddana qaldaamo 2021-ka horraantiisii inuu magaranaysa baraha bulshada soo gelay iyadoo live looga qaadanaya ilmihii booliska la dagaalamaysa ee booliskan xoog kaga qaadayaan. Marka uu garab istaag ballaaran u fidiyey Dabcasar runaantii waxa weeyaan qof dumarka inta badan garab istaagay iyo dadka dhibaataysan oo dhan. Maasha Allah, aad bay ugu hambalyanayna. Waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Wuxuu ku wareejiyey oo muuqaaladiisa TikTok kusoo daawan doontaan lacag ku dhow $5,000 oo isagu yani sidiisa u bixiyey, masaajidada uu hayey lacag taale yani oo la ururiyey uu siiyey. Sidoo kale waxa uu digniin u diray, ama dhexda digniin yacni waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee masaajidyada ka wakiilka ah ee loo ururiyo masaajidada, lacagta loo ururiyo in lagu caawiyo dumarka dhibaataysan ee ubadkooda la qashay. Runaantii maaminkan waxa leeyahay qalbiga ha u qaboojiyo. Innagana Soomaali Ilaahay ana soo ururiyo, kuwii isku dubnaada Allah inaga dhigo. Dee waxa weeyaan runaantii marka qofku Soomaali yahay ee wadamada kale caalamka, haddii imika halkan tusaale qof u dhashay ama Hindiya ama Bakistan ama aan dhahda Yurub, wadamada Yurub ee kala dhan, haddii lagu dhibaateeyo, iskaba daa xitaa dadkaasi qof Yurub ku dhex dhashay, haddii Soomaaliya inta la keeno ama Somaliland la keeno lagu xidho, markiiba waxaa la soo xidho safaaradooda oo dadkaas walka haya. Balse laakiin dowlad la-aanta iyo dhibaatada haysta Soomaalida ayaa lagaga faa'iidaysanayaa. Waxaa leeyahay Soomaaliya Allah ururiyo ubadkaa la qashayna aad baan uga xumahay ee dayacooda iyo dhibaatada haysatana waa mid Soomaali suu geysatay. Aad iyo aad baan uga xumahay runaantii. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Waxaan rajeynayaa inaad maaminka usoo ducaysaan ee soo garab istaagtaan, haddaad awoodana inaad la xidhiidhaanba. Muuqaalkan waan jeclaysan in la wadaago, idin soo bandhigo muuqaalkan. Muuqaalka xigta kulmi doona waxaan idiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.